Kulanka maanta wuxuu ahaa mid saan kulley ka dareenay anagu uu soo abaabulay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, isagoo markaa u yeedhay xildhibaanada labada gole ee maaha islahaa waxay muxuu ahayey taageero siinayaan qaabka hadda guddigu uu samaysan yahay toddobada xubnood isku doorteen.
Waa garta.
Marka laakiin annagu markaanu ka war helnay in xildhibaanada labada gole ayaa ra-iisul wasaaraha ku kulmaya, ayaanu ka qayb galnay, iyadoona si rasmiya annaga aanan muxuu ahaayey lanoogu soo dirin invitation. Laakiin dee maadaama ay moogtahay arrintu ka tashi aayaha arrimaha doorashooyinka tahay, ra-iisul wasaarahana lagala kulmayo, arrinta laga tashanayaana ay khusayso dee ummadda dhan ay khusayso, waxaan uuna isnidhi bal hadda wixii meesha ka jira ha ogaataan.
Maxaa soo aragteen marka?
Marka waxaanu soo aragnay inuu ra-iisul wasaaraha gurigiisa ayaa lagu kulmay. Ra-iisul wasaaruhu markaa si guud buu u hadlay, taasoo markaa isagu marka hore uga mahad celiyey xildhibaanada gobollada waqooyi ka soo jeedaa taageeradii ballaadhnayd ee ay siiyeen markii ra-iisul wasaaraha laga dhigay 9 bilood kadib. Marka mahadnaqaasi horta waa muxuu ahaayey waa ka jeediyey meesha inay muxuu ahaa ansixintiisii si xoog leh ay u taageereen. Ta labaadna wuxuu ka hadlay mas-uuliyadda saaran iyo sida uu daacad uga yahay, dhexdhexaad uga yahay, dan siyaasadeed aanu ka lahayn, inuu u garsooro keliya uu doonayo muxuu ahaaye dhinacyada doorashadu ka dhexayso, ujeedo kale oo taa ka dambaysana haba yaraatee aanu lahayn, mar hadduuna murashax ahayn, golayaasha ha noqoto ama madaxweyne ha noqoto ama meel kasta ha noqotee. Sidaa darteed inuu taariikh sameeyo ummadda Soomaaliyeed u garsooro keliya uu doonayo ayuu muxuu ahaa runtii aada ugu nuxnuxsaday. Inuu daacad sidaa ka yahayna runtii wuxuu aada u dareensiiyey xildhibaanada, wax badan ku celiyey inay saa ku kalsoonaadaan kuna aaminaan inuu doorasho muxuu ahaayey aanan cidna u hiilinayn, cidna ka hiilinayn inuu qaban doono. Isaguna khaasatan taa gobollada waqooyi uu isagu xil gaara iska saari doono, goobjoog ka noqon doono, muxuu ahaaye inay sida saxdaa u dhacdo. Arrintaas buu runtii muxuu ahay ku dheeraaday ra-iisul wasaaruhu.
Marka wixii uu ra-iisul wasaaraha idiin sheegay intiinii meesha joogtay ma ka sineedeeno, ma ku qanacdeen, mise waxaa jira dad weli tabasho qaba oo aanan ku qancin siduu ra-iisul wasaaraha u hadlay ama xaaladda dhabta ah markii ra-iisul wasaaraha hadalkiisu meel layska dhigo kolley waxbaa qiimayseen?
Dabcan ra-iisul wasaaruhu marka laga reebo muxuu ahaayey kalsoonidaa guud, kalsooni gelintaa guud ee uu markaasi xildhibaanada u muujay, uu daacadnimada iyo muxuu ahaayey sida uu u wadi doono aada iyo aad marka uu markaa ugu celceliyey. Waxaa la jeclaa ishuuyada laysu hayo ee muxuu ahaayey aasaaska ah inuu saafo go-aanna ka gaaro. Waxaa laysku hayaa waxa weeye dhismaha guddigaa laysku hayaa, guddoonka muxuu ahaayey guddiga iyo nidaamkii ay ku dhec lahayd doorashada Somaliland oo u baahan dee muxuu ahaa ilaalin guud iyo ab sharciyo u baahan, muxuu ahaayey guddiyo muxuu ahaayey howlwadeenada fulinaya muxuu ahaayey doorashooyinkii hadda magacaaban ee komishanada muxuu ahaa heer dowlad goboleed ama heer Somaliland aan idhaahdee ee magacaaban oo dee muxuu ahaayey laba u kala qaybsan, toddobana ay meel joogto oo muxuu ahaayey guddoonkoogii doorteen iyagoo ay qaybtii kale ka maqan tahay. Qaybtii kalena markay ogaadeen in muxuu ahaayey sidaa ay isku doorteen, muxuu ahaayey qaybtii kale isku doorteen, iyaguna ka daba tageen oo markaa iyaguna guddoonkoogii ay doorteen. Marka labadaa qaybood oo laba guddoon kalale baa meesha markaa Muqdisho jooga. Waana arrin runtii u baahan in si deg dega loo xaliyo, laysu keeno guddoon midaysan oo raalli lagu wada yahay loo sameeyo. Markaasay micno samaynaysaa runtii muxuu ahaayey khudbadda ee ra-iisul wasaaruhu daacadnimadiisa iyo wanaagiisa iyo muxuu ahaayey sida ugu doonayo inay si qurux badan ugu dhacdaay, markaasay muuqanaysaa, markaasay waxtar tahay, markaasaana muxuu ahaayey la fahmi karaa. Laakiin intaa muxuu ahaayey arrintu kala dhantaalan tahay, Oo sii kala fogaanayso oo weliba muxuu ahaay sida maanta ka muuqatay garab uu isa soo abaabulay si uu u muujiyo taageerada uu hayo toddobada xubnood ee guddoonka isu doos isku cimaamaday. Markuu mogtay noocaas ay u muuqato, waxaan is leeyahay hadallada caatifiga iyo muxuu ahaayey waanada guud ahayey boonaan lah inay muxuu ahaye go'aano geesinimo le la qaato oo ah ahaye guddiyada la isu keeno.
Waaya, waa mahadsanta. Marka xildhibaan, ma u sheegteen ra-iisul wasaaraha, ma u sheegteen marka dhibaatadaa jirto, wanaagga iyo rajada iyo didiilada muujinayo waxaa ku horgudban caqabadahan oo aad ka sheekeynayso dhan? Ma ballan qaadeen wax ka qaban doono iyo sida uu argima idinla wadaag?
Runtii ra-iisul wasaaruhu waxaad moodaa inuu ku ekaaday keliya inuu mogtay kelmadahaas u jeediyo muxuu ahaye xildhibaanada labada gole. Markii khudbadiisii uu dhameeyeyna markaa uu muxuu ahaayey shirka ka baxay. Kolley waa ka degdegsanaa, adi su-aal ma weydiin, cidina comment kama bixin, janis looma helin muxuu ahaayey tala laga siiyo. Marka muxuu ahaayey waxay ku ekeyd keliya inuu ra-iisul wasaaruhu hadal jeedintiisa keliya ku ekaado.
Xubnaha ka maqnaa baa laygu yiri oo xildhibaanada waqooyiga ah waxaa ugu weynaa guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Wax xogga ma ka haysaan sababta uga baaqiyo kulanka?
Ma guddoomiyuhu dee muxuu ahaay inta badan kulamada noocan oo kalea kama soo qayb galo, nin mas-uul saraa weeye. Isaga waxay u baahan tahay in si gaara looga xaajoodo, laakiin inuu isagoo guddoomiyihii usoo dhex fadhiisto muxuu ahaayey xildhibaanada labada gole, kulley waxaan malaynayaa inayna munaasib baba ku ahayn. Marka haddii ay markaa guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaaruhu ka wada xaajoonayaan arrimaha, waxay ku habboonayd inay moogtahay si dee ka qurux badan oo labadooda ah inay muxuu ahaay ku kulmaan. Asalkana doorashada Somaliland dee ra-iisul wasaaraha ka muxuu ahaay mas-uul ah, laakiin wuxuu talo ku leh oo muxuu ahaay inuu ka talageliye ay tahay mar walba muxuu ahaaye guddoomiyaha aqalka sare iyo muxuu ahaay ra-iisul wasaare ku-xigeenka.
Waaya,
Saddexdooda keliya ayaa ku filan inay go'aanada masiiriga iyo arrimaha doorashooyinka iyo moogtahay turxooda ka wada xaaj wada fadhiistaan.
waa mahadsanta,
Laakiin dee waxaa nasiib darraa inaanay kulankaa saddexda xubnoodii aanay inta badan aanay kulmin oo aanay ka wada xaajoon sidii arrimaha loo furdaamin lahaa.
waa mahadsanta. Su-aasha ugu dambeyso, waxaan ognahay in guddigii gobollada waqooyi doorashadeeda maamuli lahaa ay laba garab yihiin, laba guddoon doorteen, xubnihii gobollada waqooyina ayagiina ay laba garab yihiin. Ra-iisul wasaarihii qaatay inuu mas-uuliyad ka noqon doono ama mas-uuliyad iska saari doono doorashada gobollada waqooyi sida loo maamulayana, waxaad sheegaysaa inuusan fursad siinin, aragtiyo iyo talooyin loo jeediyahina uusan qaadanin oo si deg dega ku baxay. Maxaa is leedahay doorashada waqooyiga ama doorashada Soomaaliya oo dhanba saameyn way ku yeelan kartaa khilaafkan ka taagan dhinaca waqooyiga?
Wallahi waxaan is leeyahay doorashada gobollada waqooyi waa wax la maamuli karo oo fudud weeye marka dhinac laga eego. Marka arrinta muxuu ahaay xadhig jiid laga dhigana waa arrimaha ugu culus bay noqon kartaa ee ishortaagi kara doorashooyinka Soomaaliya. Waxa weeye waa dee muxuu ahaay xubnaha faraha badan ee ka soo jeeda dalweynaha Somaliland, laakiin maanta magan u ah xukuumadda muxuu ahaa federaalka Soomaaliyeed inay si nadiif oo cadaalada oo hufan oo transparency oo ummaddu ku qanacdo inay caasimadii Muqdisho uga dhacdo ay tahay. Marka waxay leedahay astaamaheega qarannimo ee waaweyn bay xambaarsan tahay. Foolxumo iyo dhaliil kastoo ka timaadaay waa mid muxuu ahaay runtii huwanaanaysa xukuumadda federaalka iyo muxuu ahaa dowladda dhexe wey. Waxaan jeclaan lahay inay arrintaasi si nadiif oo wanaagsan ku dhacdo oo ay shaarkeega iyo taariikhdeeda ku nadiifiso xukuumaddu, ay moogtahay ku hagaajiso si ay tusaale ugu noqoto dowlad goboleedyada inteeda kale oo dhan. Laakiin waa nasiib darro in muxuu ahaaye guddiyadii keli haatan la habeyn kari laayahay, xildhibaanadii labada gole laysu keeni kari laayahay, iyagii la kala qoqobayo oo hadba moogtahay muxuu ahaa qolal gaargaara lagu kala hayo. Marka arrimahaasi waxaan is leeyahay taariikhda foolxumo weyn bay ka samaynaysaa qarannimada Soomaaliyeed iyo maamulka dowladnimo sideedaba iyo doorashooyinka aynu qabanayno oo dhan. Marka anugu runtii waxaan is leeyahay arrintaasi haddaanay xajmigeeda iyo mas-uuliyaddeeda fahamsanayn, muxuu ahaayey mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee dalku haddaanay fahamsanayn, daqiiqad kastoy dib u sii dhacdo foolxumo weyn iyo ceebtooda banaanka taalo. Marka anigu waxaan is leeyahay arrintaasi in si gaara mas-uuliyad la.